Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ciidankii Gamdhe, ciidankii Gamdhe, laynta ciidamada Soomaaliya waa isdaba joog, annaguna sheegis kama daalno, waa la laayaa. Waxaadna moodaa yacni $200 ayaa loo dilaaya ciidanka. Taasna waxaa sabab waa shaqo la'aan, meel kaloo ay ciirsadaan male. Waaya meel la yidhaahdo degmada Balcad oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, oo deegaan ahaan ay degan yihiin Hilibi iyo Abgaal iyo beesha Danwadaag, gaar ahaan Jareerweyne, waxaa deganayd hal guuto oo ciidamo dowladda federaalka ah. Guutadaasi waxaa weeye saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo galay qaraxyo iyo offensive, dagaalka foolka fool ah. Waxaa soo galay culimada lugaysa ee Al-Shabaab loo garan ogyahay. Way tirtireen, waa la baabi'iyey ciidanka. Sawirada haddaa aragtid meesha sida ay noqotay raadadkeeda waad yaabaysaa, maxaaniga caqligaagaa diidaaya. Ciidankaasi horta maanta gam ayaa laga dhigay. Yaa ka dambeeyey? Mahad Maxamed Salaad, maadaama meesha uu ka tegaayo. Waxaa weeye suuqa Bakaaraha wuu gubay, xaruntii 400 oo shaqaale ah, nise dharcad ah iyo macni reer Yaabow aan jufadiisa ahayn, 3 bilood mushaar lama siinin, waa uu ku gooyey, kuwa jufadiisana wuu u badiyey. Xalaan idiin sheegnay ciidamada qaranka iyagoo awalba la daalaa dhacayay mushaar la'aan, haddana sidaasaa loo galay. Horta ciidankii waa la laayay saaka. Waxaa la yaab leh ciidankaasi la laayay in xukuumadda Damuljadiid aanay sheegin. Dhaawacyadii marka oo ay rabaan inay dhammaystiraan Al-Shabaab, Ilaahay wuxuu u bixiyey xeradii Hiil Weyne ciidankii ku jiray ayaa u soo gurmaday, oo Shabaab sida caadada ay tahay meeshay soo galaan way tirtiraan, oo ciidanka qaarna way dilaan, qaarka dhaawacana way dhammaystiraan, kuwana noloshay ku kaxaystaan. Hubaal meeshay ciidanka waa la galay, dhulkaa la dhigay ciidankii dowladda, qaraxyo waalan baa lagu soo galay, laakiin dhaawacyadii ayaysan dhammaystirin. Iyagoo doonaya dhaawacyada inay dhammaystiraan, wixii dhintay wayba dhinteen, waxay burburiyeen way burburiyeen, ayaa ciidamadii Hiil Weyne joogay xerada u soo gurmaday degmada Balcad. Sidii ayaa dhaawacyadii ay rabeen inay dhammaystiraanna ay ku badbaadeen. Laakiin dhaawaca nafsadiisa yaa daweynaya? Waa a questionable question, su-aal la isweydiin karo waay. Dhaawaca cidda daweynaysa waa ayo? Dhaawacyada qaar dhimashaa dhaama. Qofka hadduu lugaha uu ka go'o ama baralees uu noqdo, sariir fuul uu noqdo, yaa wax u qabanaya? Nimankan ciidan ma rabaan, dhallinyaradii Soomaaliyeedna nama dhegaystaan. Si kastaan wax ugu sheegnay, they don't hear us. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu doona irsaaqada xisaab la-aanuu siiyaa. Hadda kama degaayaan, haddaysan ka degayn, what can we do for them? Maxaan u samaynaa? Waxaan u sheegayno qabyaalad ma ahan, qofna cayb ma ahan, waa serious. Ciidanka kaartada degsan in la laayo hadda ma bilaabin. Marka dhibkaasaa dhacay. Askarigii ma arkayse shalay toole Jannaale ka soo hadlay oo la xirayna, idaacadaha markay ku buuqeen Damuljadiid, haddana waxay dheheen hadal la ima xirin dheh. That's how waa gangsters waaye, waa mafia Damuljadiid say u shaqaynayaan. Marka ciidankaasi gam ayaa laga geliyey, xerada waa ay burburtay, hal guutaa meeshaasi joogtay. Waxaa laga yaabaa in walaal uu kaaga jiro, in waalid uu kaaga jiro, dhammaanteen waa walaalaheenna, wiilal iyo gabdhaba. Marka ciidanka sidaas u ogaada. Ciidankii dhibta loo geystayna, intaasoo dhibaa loo geystay, Damuljadiid sheegi maayaan. Keliya kuwii gurmaday ayuunbaa idaacadda ay keeneen oo dhahaya waan guulaysanay. Maxaa la guulaystay? Ciidankii waaba la laayay. Macnihi inta dhimatay, inta burburtay maa sheegtid adiga, dhaawaca maa sheegtid? Ma sheegayaan, shaqadooda maahan. Marka Mahad Salaad shaqadiisa ayuu qabsaday. Ugu dambayntii.
Warkan deg dega ah, maadaama ciidanka la laayay, anoo orod ku socdaan ku joogaan soo galay. Sheekh Cali Wajiis oo aad taqaanaan oo u dhashay Abgaal, isla markaasna aan rajaynayo Harti Abgaal inuu ka yahay, haatanna ah la taliyaha dhanka diinta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa idaacadda yimaaday saacad ka hor waxaan dhammayn. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi cid allaaliya ciddii ka hor timaada Xasan Sheekh Maxamuud waa in la dilaa. Hadalkiis saasaa laga fahmaayey. Waxa weeye, wuxuu yidhi maamul goboleedyada waa in la weeraraa, baarlamaanka kama hor imaan karo, baarlamaanku waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud tala ka qaataa, siyaasi kasta Xasan waa inuu dhegaystaa, Xasan ayaa laysanka loo siiyey Soomaaliya, wuxuu rabana isagaa samayn karaa. Ciddii ka hor timaada waxa weeye waa murtad, waa macnihii waa gaal dhintay oo kale, waxaylunaar oo kale. Ulul amriga waa in la ogolaadaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedyaduna maba ka hor imaan karaan. Hadda islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan laga hor imaan karin, yaa te maxaa dowladda federaal loo dhahay? Sheekh Cali Wajiis marka dhanka diinta ayuu nala aaday, wuxuu leeyahay maba laga hor imaan karo. Marka Sheekh Cali Wajiis shalayna Farmaajo difaacaysaan ognahay, maantana marka waxaan rabaa shareecada islaamka Ilaahay kitaabuu soo dejiyey munasal ah oo ma arkaysa masaajidka yaal. Shiiqa horta sidiisaba dastuur wadciya maxaa soo dhexgeliyey? Sow ma ahayn horta inuu ku doodo kitaabka keliya waa in lagu dhaqaa dowladda? Marka yacni kitaabkiina laguma dhaqaayo, haddana salafi baan ahay buu leeyahay. Shalayna raggii macnihii kitaabka hala qaata dhahayuu ku jiray Sheekh Cali Wajiis oo dowladdii gaalaynaya. Maantayna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud walyaal. Shiiqa horta hal ayad ma noo sheegay? Shiikh maxaa lagu dugsadaa? Warasatul ambiyaa soo maahan? Annaga jaahiliin baan nahay. Shiikh waxaa laga rabaa aayad iyo xadiis nebi, hadalkiisu intaas inuu ahaado. Waa warasatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Sheekh Cali Wajiis inta aad dhegaysateen hadda walaalayaal, hal aayad ma inoo sheegay? Muxuu noo sheegay? Waay, shiiqa isagaa ku dhahaya qabyaaladda ha la joojiyo, daaya qabyaaladda. Denina qabyaalada u weeraraya. Etoobiya in heshiis Puntland ay la gasho, ma jeerteen inuu heshiis la galo Etoobiya waa qalad, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu la geli karaa isagoon dowladda la tashan, wixii lagu doortay aan macnihii qofna la tashan, wuu duuli karaa Addis Ababa, heshiisuu ka raadin karaa keligiis iyo gabadhiis, keligiisaa bixi karaa isagoo rifrifan, Imaaraadku heshiis la geli karaa Xasan, Tanzaniyuu geli karaa keligiis. Deni waa keligiis, Xasanna waa keligiis, maxay isdher yihiin? Yani qabyaaladayaan la sheegin, isagaa ku dhahay shiiqii, isagiina waa uu ku jiraa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud lagama hor imaan kara markuu leeyahay Xasan kitaabullaahi casiizuu ku dhaartay Soomaaliyey. Teendhadii marka lagu doortay waxaa loo dhiibay kursi ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, system ayaa loo dhiibay, waa uu ku dhaartay inuu ilaalin doono sharcigaas. Sharcigii uu ku dhaartay Xasan waa uu ka booday, systemkii oo dhan buu qalibay. Yaa doortay marka? Wixii macnihii loo doortay uu ku dhaartay hadduu ka booday, maxay tahay marka waxaa loo xeerinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Siciid Deni hadduu heshiis la galay Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud yaa u baneeyey inuu gacanta duuduubto, 70 iyo dhowr falayd uu raaco, keligiis heshiise inuu la soo galo ummaddan dalkooda iyo dunyadooda iyo diintooda kulli, macnihii inuu wuxuu raba ka samaysto, yaa u fasaxay isaga? Sheekh Cali wuxuu leeyahay maamul goboleedyada kama hor imaan karaan. Sheekh Cali Wajiisow, golo wada tashi qaran ayuu ku yimaaday Xasan. Maamul goboleedyada hadda aad weeraraysid oo aad leedahay kama hor imaan karaan Xasan, xildhibaano ay soo xuleen ayaa Xasan doortay.
Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Gogolna ninkii fidiyey baa ka weyn, wuu laabi karaa. Marka Xasan oo shacaba Hotel Jasiire ku jira, raggii dheelaayay kubadda, xildhibaanada hadda doortay soo qoray, maad leedahay waxba ma weydiinaayo, mana ka hor imaan karaan, waxna ma weydiin karaan? Marka qabyaaladu waay shiikow, tani waa qabyaalad. Haye, waxaa leedahay nidaamkan waa ka guurnay. Nidaamka markii nidaamka marka la dejinayo Soomaaliya ku heshiisay, kan marka laga guuraayo hadda markaa leedahay Xasanaa ka guuray, Soomaali maa ka guurtay? Adigu marka aayad nooma sheegin, nooma fasirin hal aayad. Sheikh waxaa lagu yaqaanaa diin baa lagu yaqaanaa, kitaabka nooma kala furin, laakiin macnihii Deni iyo waxaa nooga sheekaysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa maamul goboleedyada iyo baarlamaanka noo sheekaysay. Qabyaaladda hala daayana waa leedahay adigii, haddana yaa qabyaalad lagu riixinaa leedahay, haddana dad baad qabyaalad ku riixaysaa. Deni ilan qabiiluu ka dhashay, Xasanna qabiiluu ka dhashay. Maxaa Xasan kula macnihi Xasan inuu qaldan yahay waa og tahay. Xasan maxaad ula safatay haddii xaq aad beegbeegaysid? Hadda waxay inaad tidhaahdid war Deni baa saxan, maamul goboleedyadaa saxan, Xasan baa qaldan, in adeerkay luuqadaada sidaasay ahayd. Marka kolley faallada waxaan u dhiibayaa shacabka Soomaaliyeed ayaan u dhiibayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi ciddii ka hor timaada Xasan Sheekh Maxamuud, hadday baarlamaan tahay, hadday maamul goboleed tahay, waa in lasoo qabtaa, maxkamad la saaraa, waa in la weeraraa. Waa in la weeraraa macnaheedu waxaa weeye weerarkaasi dhimashaa ka dhalan karta, dhaawacaa ka dhalan kara. Yacni Lafta Gareen waa in la weeraraa oo la dilaa, Deni waa in la weeraraa oo la dilaa, iyo inta la joogta. Qoorqoor waa in la weeraraa oo la dilaa, Muuse Bixi waa in la weeraraa oo la dilaa, Guudlaawe waa in la weeraraa oo la dilaa, Axmed Madoobe waa in la weeraraa oo la dilaa. Hadalkii saasaan ka fahmi karnaa. Soomaaliyay, macnihii lagama hor imaan karo diinta, waa khalad in laga hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Wajiis. Diiniyan ma ku saxan yahay Xasan ficilada hadda uu ku jiro markaan u eegno, mise kuma saxna? Su-aashaasi waxaan u daynaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Ee ma arkayse su-aashaasi jawaabteeda haddaad garateenna iyadoo togan soo tuura. Dardaarankeena Ramadaan mubaarak. Ee camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Yuusuf ayaan 5 daqiiqa siin doonaa. Yuusufow, maxaa kaaga baxaaya? Waxaad haysataa 7 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas.
Wuxuu yidhi faan badana. Wuxuu yidhi nin baa yidhi maogta, nin baa hadala aan meel imaahayna ku hadla, ma ogta? Asagoo dhan Allah faan badana oo dhan si Cali Wajiis faan badana. Dadku goorma beelnimo ka baxaan? Sheekh Cali Wajiis Habargidir ha laga saaro magaalada, kii laga duubo sawma. War dadkaanu miyaysan Ilaahay aqaan? Dadkaa ma munaafiq? Waxaa la yidhahdaa culumaau suldaa la yidhahdaa, ma faham? Iyo culumaa alxasaba, culummada qabyaaladda iyo culummada dowladda, ma faham?
Sax.
Marka hadalka Sheekh Cali Wajiis wuxuu dadka Soomaalida dareensiya waa hala sii kala tago, ma faham?
Laakiin isagaa wuxuu leeyahay Laakiin wuxuu leeyahay qabyaaladda hala dhaafana wuu leeyahay, Denina wuu weeraraya, maamul goboleed wuu weeraraya.
Cali Wajiis wuu ogyahay Xasan.
Maxay tahay waxaas? Xasanaa saxan uu leeyahay.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo anigu waxaan u arkaa nin hoteelkana ka bixiyo, biilka ilmahana ka dhiibo, ma faham? Taasina nolol ma ahan, ma faham? Dee si kaleeta Xasan nin ku ammaani karaayo ma jiro. Xasan ammaanka wax kama qaban oo shabaabkii laga dirir waa kuwa albaabta taagan oo isku keenka ummadda wax kama qaban oo dadku waa kuwa kala tageen oo Etoobiya iyo Kenya loo kala galay. Ninka la yidhaahdo arrimaha dibadda wax kama qaban, wasiir arrimaha dibadeed ma lihinba, gabartiisa ay wasiirka arrimaha dibadda, wiilkiisuna waa wasiirka gaarashaandhiga. Xasan maxaa lagu raacaa Cali Wajiis? Yani Xasan yani waa culumaa alcasaba, waxa waa qabyaalad, culummada qabyaaladda ka shaqayso, ma faham? Cali Wajiis waxba laga qori ma dadka. Cali Wajiisna dadna ma matalo, dowladna ma matalo.
Laakiin lagama hor imaan karuu leeyahay Xasan waa in uu weeraraa.
Marka nin qadiyad leh ma Faan waa aniga ku yidhi faan badana, faan badana. Xasan waxa wax ku weerar Xasan oo uu ku qabahayo ilaa Xoogga oo Puntland iyo Somaliland ku aadi lahaa, Cali Wajiis ha yidhaahdo: "Xasanow, kaala, kuwaan jidka noo fadhiya ka kici," ha yidhaahdo. Ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Xasan intuu tagaya ninka la yidhaahdo Sabiib iyo Caanoole, Shabaab fadhiyaan of course hore Basray joogaan Shabaab, ma faham? Iyo ceelasha biyaha iyo meesha la yidhaahdo Gandarsho iyo Ceeldhanaano iyo, ma faham, ay Shabaab joogaan oo ciidan ku baabiihaye. Marka Nugaal iyo Bari taasaa uga sokaysa, ma faham? Yacni Aaldheere Jasiiray fadhiyaan Shabaab. Marka waa hadal wadkii galay, waa hadal wadkii galay.
Waaya, laakiin ma arkayse maanta u dambaysay Balcad ciidamadii waa la laayay, ma ka hadlin Sheekh Cali Wajiis?
Kama hadlaayo. Horta waa kuu sheegayo, Aalashiikh, Damujadiid, Xisbul Islaam, Shabaab, ninka la yidhaahdo Alitixaad, nimanka la dhihi jiray Damujadiid, waxaasoo dhanba waa is sarifeen. Sarif Soomaalidu sarif way taqaanaa, soo maa?
Nacam.
Laakiin waa lacagta dollarka dadka Maraykanka ama lacag shilin Soomaaliga oo ilaa iyo kuwaa dhara naqato. Kuwaa dhara waxaa la yidhaahdaa naqata qadaadiic naqata, ma Fahad? Laakiin waa isku dollarkiyaa ku qoran magac lambarkii dollar, 1 sinti oo dollar ilaa $100. Hadda lacagtii oo jajabta wa yacni sidaasay u jajabeen. Waa isku koox, laakiin way jajabeen, ma Fahad?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waa la doortuu yidhi isaga, laakiin markuu iska baxaayo, heshiisi soo gelaayo, dastuurka bedelayo la tashaday.
Marka koox waliba Yacni Xasan yaa doorta waayo? Horta waxaa doortay ninka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo doortay oo dadka u soo xulay, iyo ninka la yidhaahdo ninka Deni soo xulay, iyo ninka Qoorqoor soo xulay, iyo ninka Lafta Gareen ninka uu soo xulay Ali Guudlaawe, iyo ninka uu soo xulay ninka la dhihi jiray Axmed Madoobaa doortay. Marka Soomaalidu waxay tiraa haruub hanti loo talaa ka weyn, ma faham? Marka inuusan joogin wadaadku waxaad ku dareemaysaa uusan maskaxdiisu aysan shaqaynayn. Waxaad ku dareemaysaa nimankii weli way jooga, nimankii soo doortay oo baarlamanka soo dirtay way jooga. Marka midda kale, Xasan wixii lagu doorta uu ka bax. Tusaale, anigu kambaniga u shaqeeyo hayo, boolisiga ama sharciga kambaniga haddaan ka baxo waa laysa kay eryaya, shaqaal out, ninkaa nooma shaqeeya lay qorayo, mama waa out of service, shaqada uu ka baxsan yahay. Marka Xasan waa out of service, shaqada uu ka baxyaba, ilaan sharcigu la doorto u tuuri, mama.
Maxaa loogu hogaansamayaa marka Haddii wixii uu ku dhaartay
Wixii lagu doortay soo dastuurka looma dhaarin. Dastuurka sow laguma dhaarin? Idhagays, aniga Xasan Sheekh maxuu madaxweyne igu yahay?
Dastuur.
Dastuurka uu igu hayso ma daaqaduu ka tuura dee, shalay uu ka tuura de. Anigu dastuurka uma codayn. Tusaale, anigu muwaadin baana, sawma meel kala bis kasoo vote ina qaad, ina vote qaado, cod la qaado, dastuurka anagu uma codayn muwaadiniin haddaano. Hataa iyo loo codeeyo minority iyo majority laguma kala bixi oo dastuurkan de cod looma qaado. Marka in laa cod laga qaadayo, annaga waxaa noo dastuura kii 800 oo qof oo guddiga ahayd oo Soomaalidu ku wada dhammeed kay qortay iyo dastuurkii 60-kii yahay, kaasaa noo sharciga annaga, maba.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka macnihii Sheekh Cali Wajiis wuxuu leeyahay ha la soo qabqabto kuwa ka hor imaaday maamul goboleedyada Xasan Sheekh, ma arkayse baarlamaanka sanka lagu dhufto. Ugu dambayntii, daqiiqada ugu dambaysaa, gabagabo waay, macnihii Xasan ma awoodi karaa sidaa inuu sameeyo mise dadku kala fogeynaya Cali Wajiis?
War teendhadaa loo diyaar garooba. Cali Wajiis waa nin iska hadlay, dadku kala fogaya. Cali Wajiis Abgaali Habargidir isku dire oo birta isu lisoo haaye. Cali Wajiis codka laga duwo Abgaali Habargidir isku dire. Nin culumaa oo diinta yaqaana oo qiimo leh oo bulshada dhexdeeda ka hadla, Cali Wajiis uma qalayo. Abgaalna ma matelo, arti Abgaalna ma matelo, Soomaalina ma matelo. Cali Wajiis waxa waaye missionary ama murtasiq calooshiu shaqaysto wey, noola qaadi maayo, namana matelo, ma fahanta? Waa nin meesha lagu biilo, waana Xasano iska gadaya si aan biil kuga goy, ma fahanta? Waa shaqadii maa salaadihii samey hayeen. Maxay samey hayeen? Ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahaa Sanbaloolshe muxuu sameeyahay? Haddaan Hawiyana dhulka dambe ku rafaan inuusan siyaasad geli karin oo ogaayo uun taliyo ciidan iyo waxa Soomaalidu ay ijaafay yahay.
Taliya ciidan ha lagu siiyay, ma faham, oo dadka u kala fogan yahay. Waa nuucaas oo kale. Dadkan waa murtasiqiin, waa mushinir, waa caloosho shaqaystayaal. Wuxuu yidhi amaano kasii amaano, ninka liitay kasii liitaa, Xasanoo miskiin oo liito ay kasii liitaa. Marka Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Waxaana leeyahay dowladnimaana deeqdo, ciidamada ha laysu soo ururiyo. Militariga Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya, war waa adinkiiska hurdaaye, waa adinkiiska hurdaaye, maalin kasta birta laydinka aslaye, war wax iska celiyo nimankaanu, shabaabka way la shaqaystaane, adinku isdifaaca. Nimankaan waa shabaabkay la shaqaystaane, isdifaacan leha militariga oo ilaalo samaysda oo sahan yeeldha oo ninka la yidhaahdo dagaalama. Maalin kasta ciidamadii la goobsho, caqli shaqeeya maayo. Guul baan ku rajaa maa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Yuusuf. Aan kusoo gabagabaynaynaa maadaama meel aan ku ordaayo. Walaalayaal, ma arkayse, waxaan rabaa hal ogeysiis inaan meeshaasi aan soo dhigo. Dood ayaan rabnaa inaan qabanno stuudiyaha SMC. Cawada miya, berri miya, habeen dambe miya, ma kala helo. Waa suuragal cawada inay noqoto markaan hawleena soo dhammaysano, salaatul qiyaamuleylka intaan la gaarin inaan dood qabanaan rabnaa. Teleefanada aan furno cawada hadday suuragal noqoto. Waa adiga wixii 10-ka, maya, waxaan dhihi lahaa 11-ka wixii ka dambeeya Soomaaliya, waa 5 saac iyo wixii ka dambeeya. Doodaasi Yurubna 4 saac ay tahay ama 10-ka. Doodaasi waxay noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka miyaa mise waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka? Doodaasi ka qayb qaado cawada. Telefoonku wuxuu noqon doonaa 0041765257231. Waa WhatsApp wicitaanka, telefon caadiya ma ahan. Telefon caadiya haddaa soo wacdid dooda ma heli doontid. Waa ku celin doonaa: 0041765257231. Dooda cawada ayaan qaban doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya miyaa mise waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xasan titlekee baan siinaa maadaama dastuurkii uu ku dhaartay uu bedelay isagoon dadka la tashanin, dadkii soo doortay aanu la tashan? Madaxweynihii hore miyaa federaalka mise madaxweynaha federaalka hadda jooga waay? Soomaaliya hadda ma federaal baa mise macnihii waa presidential nidaam madaxtooye miya mise waa federaal? Maxaan ugu yeernaa jagada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii? Dowladdiisi ma waxaan dhahnaa dowladda madaxtooyada Soomaaliya miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa dowladda federaalka Soomaaliya aan dhahnaa? Marka doodaasi qof laga leeyahay male ee shanta Soomaali ama labada qowmiyadood ee Maay iyo Maxaa, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Hawiye, Maay iyo Maxaa, mucaarad iyo muxaafid. Cawada waan doodi doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu na soo sama keeno. Waa idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.